Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Dunida oo aad alaaba xiliyadan oo kaleeta ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo aan Nuux Faarax Mahad, sidoo kaleeto waxaa igala qayb galo Maxamed Cabdi Afey. Waxaana kusoo qaadanaa toddobaadkaas dunida waxaa ka dhacay ee saameynta sameeyey, sida dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, kuwa bulshada iyo waxyaabaha cajaa'ibta leh ee caalamka ka dhacay. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Suudaan, maxaa kasoo cusboonaaday, sidoo kaleeto shirka Jaamacadda Carabta oo toddobaadka soo socda la filayay in caasimadda Qaahira ee waddanka Masar uu ka qabsoomo, loogana hadli rabay xaaladda marinka Gaza iyo hadallada xifaalaha ee Trump uu la wadaagayo madaxda Carabta. Maxamed, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Haddii aan xaaladda Suudaan ku horumarno, Suudaan si guud maxaan kala soconnaa xaaladdeeda?
Wallahi Suudaan xaalkeedu waxaad moodaa inuu noocan ma uu soo yara wanaagsanaanay marka la eego horumarada oo ciidamada dowladda ay gudaha ay ka wadaan Khartuum, iyagoo dib u riixaya barba marka dambeysa qolooyinkii quwaad dacmu sariic dib u riixaya, meelo fara badanna ka qabsaday oo caasimadda goob fara badan ka mid tahay, gobollada qaar ay kasoo qabsadeen. Dhankaas waxaad moodaa in maaragtay horumar fara badan inuu ka jiro. Dhanka kale waxaa jirto yacni dowladaha dariska ah qaarkood oo Kenya ugu horeyso oo isku dayeysa inay maaragtay qolooyinka hadda laga sii taagroonaanayo ee laga sii guuleysanaya in ay soo nooleyso oo dib nolosheeda ugu soo celiso, kadibna ay siiso dacmi siyaasi ah ay siiso, taasoo laga yaabo in maaragtay xukuumad muwaasiya, xukuumad barbar socota xukuumadda Suudaan ka dhisan, in maaragtay ay meesha ay ka sameyso. Taas ayaa marka badan isweydiin fara badan waayo ay Kenya u sameynaysaa waxaas, maxaana keenaya xilliga maaragtay inay siiso, yayna kala cararaysaa maaragta inay ay shirka inay qabato, Suudaanna qalaanqal iyo khalkhal cusub ay geliso, iyadoo gudaha Kenya lafteeda marka la eego, marka eegtid wargeysyada Kenya waxyaabaha ay qoreen kulligood waxaad moodaa noocan ma inay ka soo horjeedaan, ay leeyihiin fashal siyaasi waaye.
Si ay ugu jeesjeesayeen Shirkan.
Aad iyo aad. Haa, fashal siyaasi way leeyihiin oo waa guuldarro kaloo hadda Kenya la soo gudboonaysa leeyihiin, waa fashal kaloo siyaasi ah, mana loo baahneen xaaladda maarka waqtigan inay maarka ay kusoo beegaan. Waxaa jiri kartay waqtiyo uma habboonaa inay shirkan ay qabtaan oo kale, xilli ciidamada Suudaan xoogaa xaaladda ay ku adkeyd, nimankan awood badan ay lahaayeen, mumkin inay markaas ay xoogaa ay isbes, laakiin hadda iyadoo kafarta iyadoo dhan dhan u jejeesanayso inay hadda isugu yeeraan, waxaad moodaa inay tahay fashal siyaasi.
Maxamed, waa mahadsantahay. Markaan fiirin intaan shirka iyo wuxuu ku saabsan aan ugu imaanin Dacmu Sariic ama RSF, marka hore waxaa la tilmaamayay in Imaaraad iyo dowlado kale ay gadaal ka wadaan. Kenya shirkan inuu ka dhaco, awi taageeradii ama dibadda ahayd ee marka laga soo tago dowladaha dariska Afrikaanka?
Horta aniga waxaan aaminsanahay Kenya lafteeda hawshan ay qabanayso nooc yara dilaala waaye, inkastoo daris ay tahay, laakiin Suudaan weligeedba dhibaato fara badan ay ku qabtay dowladaha dariska ah, dhan walba ay tahayba. Waxaan aaminsanahay marka Imaaraadka maadaama uu arkay in ma arkino qolihii dacmi sariic intaas uu ku bixinayo taakuleena inay sii daciifayaan, saaxaddan ay kasii baxayaan, in Kenya lafteeda isagu uu soo marayo, uu adeegsanayo, maadaama ay tahay dal Afrikaan ay tahay, dal jaar ay tahay, dal ay tahay diblomaasiyadda maarkino Afrika maarkino kaalin weyn kule uu yahay, in isaga laftiisa uu adeegsanayo, uguna rabo qaab siyaasi ahaana in uu u sameeyo qolooyinkan, maadaama meesha saaxada ama gudihii military ahaan la moodo in looga sii adkeeyo, nooc qaab siyaasi ah inuu usoo nooleeyo. Marka ilaa hadda Imaaraadka isagaa dacmiya, inkastoo khaladka ugu weynaya maarkino nimankan in la abuuraba uu lahaa madaxweynihii hore dalka Suudaan uu lahaa oo isaga uu abuuray, laakiin haa, Cumar Xasan Albashiir, laakiin intii ugu dambeysay oo dhan waxaa gacanta ku hayay nimankan adeegsanayay, nimankan la yiraahdo Imaaraadka ayaa adeegsanayay.
Ma la dhihi karaa Cumar Bashiir asaga ayaa sababa maanta dhibaatada Suudaan haysato oo ah dagaalkan, burburkan, ama maxay mar walba Afrikaanka waddan kasta oo kaliya uu ka baxo sidaas ugu dambeeya oo annaga tusaale ahna?
Horta isaga markuu bilaabayey isma lahayn xaalku sidan buu ku dambeyn doonaa oo muusan aaminsanayn. Arrinka ugu aasaasana waxay ahayd waagii Daarfoor ay arrintu ay ka socotay, mushkiladaha ay ka socotay dalka ka socday, yaa wuxuu sameeyey in ma arkino Janjawiidkii qolada lahayee qaybta ka dagaalamaya inuu maleeshiyaad uu abuuro, iyadoo ciidanka militariga ahaan, militari ahaan ilaa ciidan militari oo dhisan way adag tahay inuu maleeshiyaad inuu ka hortaga oo U dagaalamayo habka gorillaha u dagaalamayo oo ku dhufo ka dhaqaaqada ah. Marka markaas kale waxaa habboon maleeshiyada inaad maleeshiyada ka horgeysid ayaa habboon. Saas ayuu u sameeyey ciidanka u sameeyey kolkii hore uu sameeyey, laakiin isaga markii muuna islahayn sidan baa lagaga tuuraya xukunka, lagaga tuuraya ama qaabkan baad uga tegaysaa meesha. Markii isagu kasii baxay meesha oo laftiisa ninkan Dagalo maamulo muxuu ahaa dacmi sare maamul ahaa laftiisa in Bashiir meesha laga qaado qayb weyn ayuu ku lahaa. Kadib wuxuu halkaas janis inuu ugu jiro ciidanka way fara badnaayeen, ilaa boqolaal kun, yani 5,000 ay ahaayeen, 10,000, 20,000, ilaa boqolaal kun ay gaareen, 150,000, 200,000 inay gaareen dacmi sare ay gaareen. Marka asaaskii dhibaato ku waa, laakiin isaga isleeyahay xaalkooda sidan buu ku dambeyn doonaa waddanka. Waxaan isleeyahay maba u aasaseen, laakiin arrintii Daarfoor ayaa dhibaatada keentay. Arrinka Daarfoorna waxaa badan la sheegay inuu kiciyey ama gadaal uu ka horinayay ninkii awoodda badan ku lahaa Suudaan ee Xasan Turaabi yaa markii saaxadda laga saaro Albashiir uu ka dhigay buul uu ka dhigay, iyadoon ognahay ninka keenay Albashiir keenay isagoo taliyaha ciidanka intuu soo qabtay yiri meeshan la wareeg, Alturaabi buu ahaa oo afgembiga dhacay 1989-kii wuxuu ahaa ninkii abaabulay Alturaabi ah. Isaga Albashiir keenay. Albashiir markuu keenayna waa dambe ra'iisul baarlamaan uu noqday, xisbi almu'tamar alwatani uu hogaaminayay. Kadib isku dhaceen, kadib Alturaabi meesha laga saaray, xabsi iyo adduun baa la geliyey. Waxaa la sheegaa ninka Daarfuur sheekadeeda marka huriyey inuu isaga ahaa. Hurintaas uu huriyey marka ciidankan u aasaasay. Kadibna waxay noqonaysaa inqalaba sixir cala saaxir ay noqotay sheekadii.
Waa tahay. Anigu imaan kulankii Talaadadii lasoo dhaafay ka dhacay Nairobi. Kulankan muxuu ku saabsan, ayaana ka qayb gala? Danta ay Kenya ka leedahay kulankaas inay qabato muxuu yahay?
Horta kulanka waxa keenayaan isleeyahay arrimo badan waxaa jirta Kenya ay ka hor cararayso. Muuse Faki oo hadda laga qaaday Midowga Afrika laga qaaday aad buu Suudaan ugu taagnaa. Xataa Suudaan dadkii codeynaya maysa ku jirin oo xukuumadda Suudaan banaanka ayuu ka waxeeyey. Laakiin maadaama uu hadda isbedelay Midowga Afrika maamulkiisii isbedelay, Maxamuud Cali Yuusuf uu maamulayo, nin Jabuutiyaana oo Suudaan ay aad isugu dhow yihiin uu maamulayo, ku-xigeenkiisana ay tahay Jazair ay kasoo jeedo, waxaa u muuqata Kenya meeshii madashii Afrika ee wax lagu go'aamin lahaa in ay gacantooda ka baxday, ka maqan tahay, Suudaanna dib ay saaxaddii loogu soo celin doono. Taasayse u dhaceen marka yaa looga hortegayaa in ma arkino laga hortago oo qalaanqul iyo khalkhal siyaasadeed lasii abuuro. Waxa ugu weyn Cabdiraxiim Dagalo oo ninkan hogaamiyey Dacmi Sariic walaalkiisa ayaa ka qayb galaya. Axsaab kale oo axsaab sii dhimanaysa waxa taafiir aan lahayn meesha waa la keenay. Ujeedka ugu weyn hadda ay ka leeyihiin waxay tahay in meesha ay ka dhex sameeyaan xukuumad muwaasiya, xukuumad barbar socota xukuumadda meesha ka dhisan ay ka abuuraan. Taas marka waxaad moodaa beesha caalamkana lafteeda inay ka qaylinayso. Kaaliyaha Qaramada Midoobay afhayeenkiisa inuu maarata ka hadlu yiri annaga ma ogolan marka in marka arrinkaas uu dhaco. Marka Kenya waxaad moodaa in hadda way hawshii way ku dhaqaaqday, laakiin waxa isweydiinta ma waxay tahay ma ku guuleysan doontaa ujeedka ay leedahay oo Suudaan ma kala gogeyn doontaa, mise dadka Suudaan waxay noqon doonaan dad isku duuban, xukuumaddooda ilaashada, ciidankooda barbar taagan ayay noqon doonaan? Taas wey su'aashu.
Dabcan shirkan Talaadadii meesha markii lagu qabanayay dad badan oo kasoo horjeestay iyo kuwa taageeray ugu jiraan. Kenya markaan fiirino capacity iyo awooddaas ma leedahay ay u kala goyn kartaba haddii ay dhacdo Suudaan ama ay maarayso si guud shirkan iyo xaalad Suudaan inay dib ayada malafkeeda wax looga warsado?
Horta iyadoo intay tagto waddankaas kala gooya ma oranayso oo awooddaas ma laha, laakiin waxay awood ku leedahay in ma arkin dadkii mucaaradka ee gudaha joogay inay ixtidaan, inay soo dhaweysato, inay fadhi siisaso, inay tira halkan ku shira waxna soo go'aansada. Marka dadka kala go'a keeni karaya ama mushkiladda keeni karaya waa dadka ay soo dhaweysta waaye. Sideedana waxa uu jirtaba dal badan hadduu burburo ama yani ama hadduu dagaalo oo ay ka dhacaan, cid kasta baylaha buu u yahay oo way ka faa'iidaysanaysaa. Waxaad garan kartaa xataa lafta annaga dowladda Soomaaliya markii dowladda Soomaaliya markay burburtay kadib kan meeqa mu'tamaraad maqasho la qabtay, intaasoo mu'tamar Addis Ababa lagu qabtay, Masar baa lagu qabtay, Hebelaa lagu qabtay. Qof kasta oo awood leh, mid kastoo wax galay iyo mid kastoo wax gelinba, dowlad kastoo wax gasha iyo dowlad kastoo wax gelinba, mar haddii aad dagaal dhexdaada ka dhaco waxay isku dayaysaa inay gacan kugu yeelato, isla markaasna ay saameyn ku yeelato, ku fargeliso yeelanaysa. Laakiin aniga aragti ahaanteeda, Maxamed ahaan, aniga ma islihi Kenya wax saameyna ay ku keeni doontaa, sababtoo ah ninkan Iyo ciidanku haysto cidda dacmisaa la yaqaanaa, sababtay u dacmisay yaqaanaan, ujeedkiisay dadka Suudaanta u yihiin. Suudaantuna waa dad wax bartay oo muthaqafiina waa. Marka ma umalayna sacyigooda inuu guuleysanayo. Intan uu ka xoog badnaa hadduu wax qabanayo, waxna uu ma arkin uu la wareegayo.
Dabcan cidda RSF gadaal ka taagan, haddii Kenyaanku ay hadda gadaal ayay ka taagan tahay, soo saameyn ma yeelan karto?
Iyagoo gadaal ka taagan, taakulintoodana ay sida roobka ay ugu socoto, yaa laga saaray meelo fara badan laga saaray. Ciidankii Suudaanna ay maarkin guulo ay gaarayaan. Muhiimadda maaha taakulan dibadda kaaga timaada, wax qiimaha ay sheegayso ma jirto mar haddii shacbiyad aadan lahayn oo shacabkii dalkaaga
taageero aadan gudaha ku haysanin.
Gudaha ku haysan, wax ay ku qabanayso lacag bannaanka lagaa siiyo ma jirayso. Dadka Suudaantana dad caadaqaatayaala ma aha, waa dad horumarsan, dad waxbarto waaye, dad garanaya waayo meeshay wax u socdaan, wanaagga dalkoodana siduu ku jirana waa dad kala garanaya.
Dabcan dagaalka Suudaan mudduu socdaa, 3 sano kusii dhow yahay. Marka la fiiriyo warbaahinta caalamkana si weyn indhaha looguma qabanin. Maxaa ka diidaan dhihi karnaa? Wuxuu jiray walow dagaalkii Gaza uu jiray, midkii Ukraine uu jiray, haddana sidii la rabay warbaahinta caalamka ugama hadal oo aad looma qaadaa dhigin xaaladda ka taagan Suudaan.
Maya, waxaan dagaalka hadda ka socda meesha waa 2 sano ku ayuu socdaa. Dabcan markii uu bilaabanayey warbaahinta aad bay uga hadlayay, laakiin wax markuu sii daba dheeraado, hadda dagaalka Ukraine xataa waa aragtay siduu hadda sidii hore ma looga hadlo, wuuna socdaana si noocan ma wuu socdaa. Marka wixii markay daba dheeraadaan, ay sii dheeraadaan, ka hadalkiisii iyo ka warqabkiisii iyo xiisiyadiisii iyo ayaa meesha ka baxaya. Mar kastana warbaahinta waxay hadalhaysaa wixii cusub, wixii cusub caalamkaa jecel waa mase ay markaas taageen ayuunbay hadalhayn yeelanayaan.
Waata adigu qodobka soo koobayo, suuragalnimada in Suudaan la kala gooyo iyo mustaqbalka Suudaan sidee noqon karaa?
Aniga Suudaan horta Suudaan waa horeba loo kala gooyeyba, oo Suudaan inta ma la ekeen dalka ugu weyn Afrika iyo Carabta Koonfurta way ka go'da soo maaha.
Dabcan inta sii hadhay in hadda lasii kala jarjaro.
Aniga ma islihi Suudaan way kala lumi doontaa, waa la kala goyn doonaa, ma aaminsani. Dadka Suudaan iyo dadka Suudaan wuxuu xoogooda uu ku jiraa midnimadooda ayuu ku jiraa. In hadda waxaan shirarkan la keeno waxaa waaye waxaa la arkay inay dadkii iyo dowladdii iyo ciidankiiba inay sameeyaan guulal ay gaarayaan. Saas ayaa keenaysa marka inay Kenya lagu qabto. Waxa dadkan Kenya lagu leeyahay waa un dad un bay maarkin oo ay daba taageen dowladda waaweyn ayay gadaal ka taagan yihiin. Aniga marka ma umalaynayo inay maarkin oo ha dheeraato xilligii maarkin oo Suudaan say ahayd ay dib ugu soo laaban lahayd, haba dheeraado waqtiga. Laakiin waxaan aaminsanahay ugu dambeyn dalkan inay dadka Suudaan u dambeyn doonaan, iraadadoodana meesha ay ka talin doonto, waxaan huhaadan iyo ay meesha ugu dambeyn ay ka bixi doonaan. Imaaraadkana dowlado badan oo dacmiya jira, maa min dowla uu dacmiyo oo guulaysatay maba jirtaba. Ma garatay? Waxaad moodaa xagga siyaasad ahaan in loogu horeeyo. Calnaqiid markaa aragtid Qatar oo kale waa dowlad yar, aad u yar, laakiin siyaasad ahaan aad u fog. Waa dowladda Afghanistan inay ciidan ka baxaan Maraykan keentay door ka lahayd. Marka waxaa ku jirta tasaruc siyaasi ku jirta. Marka ma umalanaya inay marka weyn ay gaari doonaan, laakiin way ka bixi doonaan shacabka Suudaan. Hadda shalay dara waxaa lasoo sheegay 700,000 oo qof inay gargaar degdeg ay u baahan yihiin. Tabaaro fara badana ka jirta meesha. Kullama marka dagaal uu ka dhaco meesha lagu loolamo, gaajada iyo mushkiladda ayaa sii kordhaysa. Intaas ayaa gaajsan, dad unbaa wax ku cunay, waa waxbaa mashaariic baa un koley.
Suudaan sidaan naqana waxay ahayd dhul aqoon Soomaalida abaal badan gashatay, jaamacado caalami ah ku yaalo, meel kasta dunida looga imaado, dhul aqoon bay sidaa hore u sheegtayba oo dad saameyn dunida kula soo saartay. Muddo inteena bay ku qaadan kartaa Suudaan haddii ay dib u qabato inay sideeda hore kusoo laabto oo kale?
Wallaahi aniga waxaan is dhihi karaa horta laa yaclamu ghayba illa Allah, Ilaah baa og wixii dhici doona. Laakiin aniga saadaal ahaan markaan fiiriyo, waxaan is leeyahay khilaala sana calaa abad taqdiir in maarkino wax kasta ay soo hagaagayaan ayaan aaminsanahay. Waxaan ay isa saameyn aysan yeelan doonin. Siyaasi ahaan hadday noqotona, Maxamed Cali Yuusuf iyo Midowga Afrika hoggaankooda wuu isbedelay, oo inay dowladda soo kabatana wax weyn ayay ka galaan. Marka in isbeddel weyn uu dhici doono ayaan aaminsanahay insha Allah taala.
Waa tahay. Intaas haddaan uga soo tagno, toddobaadka soo socda waxaa la filayay in caasimadda Qaahira ee waddanka Masar uu ka qabsoomo shirka wadamada Jaamacadda Carabta ku midaysan, balse shirkaas wuu baaqday oo 2da Maars ayaa gadaal loogu dhigay. Maxamedow, shirkaas iyo waxa baajiyey adigoo soo koobaya.
Shirkan Jaamaca Duwal Carabiya ay ku baaqday, horta waxa horah looga yidhi, waxaa la yidhi ittafaqat alcarab allaa yattafiquu.
Carab waxay ku heshiisay inaysan heshiin, ma garatay? Marka waxaan isleeyahay meel ay ka hadli karaan waxay hadda haddii dib ugu dhigayaan waxaa weeyaan wixii ka soo bixi lahaa shirka yaysan ku dhiiranin inay yidhahdaan.
La isku waafaqayn.
La isku waafaqeenba. Shirka waxaa madax ka ah Baxrayn yaa hogaaminaysaa, amiin caamkana waa Abulkayd, xaruntiina waa Masar lagu qaban lahaa. Abulkayd waxay leeyihiin annagii Baxrayn baa tansiiqinay si maaragtay 27-keeda in la qabto, in dib Maars 4-teeda dib loogu dhigo. Marka waxaa waaye Baxrayn oo xiriir siyaasi oo xoogan ay leedahay Israa'iil ay leedahay, waa dowladda tatbiica la sameeyey ayay kamid tahay. Marka jaamaca duwal warkooda dhan haddaan isku soo koobno, Gazana waxba kama galaan, waxba kama dhibi karaan, waxna kuma soo kordhin karaan. Warkooduna waxaa waaye shimbirayo haysa, waa intaas warkooda.
Dabcan shirka waxaa looga hadlayaa hadallada Trump ee maalmihii u dambeeyey uu leeyahay Gazan gadan iyo waxyaabaha la midka ah. Dabcan hadduu shirkaa dhaco, Trump ma waabin karaan?
Ma waabin karaan. Horta shirka waxa kasoo dhacayaan kuu sheegayaabo. Shirka kasoo baxa waxaa waaye dowlad Falastiin oo madax bannaan baa ogolnahay oo xuduuddii 67-dii ah inay dhacdo, dowlad Falastiiniya in la abuuro baanahay, dadka reer Falastiin in la waxeeyo anaga ma ogolin. Ma garatay? Afkaa laga sheegayaa, laakiin wixii waxqabadka uu Trump uu samayn lahaa waa hoostaas iyo kala wada shaqeynayaan intooda badan, yani kulligood ma dhihi karo. Shir kale waxaa jira in Riyaad lagu qaban lahaa oo Sacuudiga ugu yeero, waa shan dowladood ka qayb geli lahaayeen, shan dowladood oo Carbeed: Masar, Urdun, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, oo isna la filayo inuu dhaco. Marka hadda hadduu ka soo baxa waaye, waxaa waaye un waa un war afka baarkiisa, waxba aan gelayn oo cambaareyn ah iyo cambaare xataa aan xooganayn oo laga baqayo ninkaas laga baqayo waaye. Tan marka dib ay haddaba ugu sii dhigayaan waxaa waaye, war kolley haddaan isku nimaadno maxaan oran doonaa waaye. Dowlad kastana waxay ka baqaysaa inay soo mutaxdo ama ay soo muujiso oo waxay oran lahayd.
Hadallo diblomaasiyeysan ay kusoo koobayaan warkooga.
Hadalla diblomaasiya weliba aad tacbaan u ah oo diblomaasiyad xataa la oran karo. Hadda boqorka Urdun oo kale, Trump markuu la joogo xataa hadalladii u dhahaya hadal diblomaasi oo weyn ma aha, yani waa nooc iyo ma isdhiibida waayo. Marka wax weyn hadda jaamacadda dowla Carabiya ay soo kordhinayaan ma jirto. Qadiyado fara badan Suudaan hadda aan ka hadlaynay dowladda Carabta ka tahay, iyagii baa sii qasaya. Gaza waa dhibaatada ku dhacda, waa aragtay. Maa min wadan Carbeed oo Ciraaq, Libiya, meel kasta, maa wadan Carbeed oo mushkilada ka taagan tahay oo wax ay ka galeen ama wax ay ka qabteen horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto. Aslan waxaa la yidhahdaa jaamacadda dowla Carabiya waa sinaaca Ingiriisiya, Ingiriiska baa sameeya la yidhahdaaba aslanba jaamacadda dowla Carabiya oo dhan. Marka samaysankeeda iyo qaabka u samaysan tahay iyo qaabka u shaqaysaba, qaab markii horeba loogu talagalay inay wax qabato ama dadka Carabeed iyo dalalka Carabeed wax u qabato oo ma aha.
Waata waa mahadsan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Diiradda Dunida oo aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga RTN. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.